Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a: ma jirto wax la yidhaahdo unbeaten, mana jirto Arsenal oo laba ah. Keliya hal koox oo Arsenal la yidhaahda ayaa jirta, weliba iyada keliya ayaa samayn karaysa. Xitaa ma jiro Arsene Wenger oo laba ah, oo hal Arsene Wenger ayaa jira. Sidaas ayay ku qowlayaan taageerayaasha Arsenal iyo weliba kuwa kale cushaaqda Premier League, kadib markii soo afmeeray unbeatenkeedii iyo weliba silsiladaheedii guuldaro la-aanta, markii habeenkii xalay toole ahaa afka ciidda loo daray oo lagu xasuuqay guriga kooxda kubadda cagta Watford. Ilmihii yareera habeen qarow ay u ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidee loogu maadaystay Liverpool? Sideese Arsenal ugu soo hambaliyeysay isla ciyaarta markii ay soo dhammaatay? Liverpoolse sidee isu aragtaa oo Klopp siduu u arkaa xidigihiisu iyo guud ahaan wax kastoo laga yidhi naadiga kubadda cagta ee Liverpool? Taageerayaashuna waxay leeyihiin: orodoo weydiiya Martial sida goolasha looga dhaliyo kooxda kubadda cagta Watford oo afar United inta ay ka kiciso, idinkuna aad gool ka dhalin weydaan, waqti weerarka Liverpool inta kubadaha ay lugtooda ku taabteen ay ka badan tahay inta uu taabtay Lovren oo difaaca uu jooga. Naadiga Leipzig iyo siday ugu maadaysatay Gary Lineker iyo siduu ugu hambaliyeeyey ninkii Gary Neville ahaa iyo siduu ugu dabaaldegay iyo wax kastoo ku saabsan guuldaradii xanuunka badnayd iyo wiilashii mashaqaystayaasha ahaa ee habeenkii xalaytoole. Liverpool hore way usoo shaqaysatay, laakiin waa habeen aan cudurdaar lahayn, waa habeen aan la dhihi karin koox heerkaa la eg oo heerkaa u socota ayay ahaayeen. Arsenalna waxay leedahay: macquul maaha oo macquul maaha koox sidaasi ah inaad la barbar dhigtaan kooxdii aad ogeydeen ee Arsenalshi aan la joojin karin. Lama joojiyaal haddii ay jiraan, keliya waa Arsenal, welina unbeaten ayaa nahay. Clasico oo maanta dhici doona, Real Madrid iyo Barcelona, garoonka Santiago Bernabeu, ciyaar xiise badan oo caawa ka dhici doonta. Kulamo kaloo xiise badan oo la ciyaari doono, Chelsea oo shalay kuftay iyo weliba natiijooyinkii dhammaan shalay toola dhacay, kuwa maanta dhici doona kulamadaasi oo aan ku hayo reer Manchester oo aan digniin u hayo kadib kufidii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ahaa naadiga kubadda cagta Liverpool habeen qarow ayay qaadatay, laakiin waxaanu ku hormari doonaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo marti u noqotay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, markaasoo Vitality Stadium iyagu ay booqdeen. 10,667 ruux oo daawanaya ciyaartaasi ayaa la tilmaamayaa gool naadiga kubadda cagta ee iyadu Blues Chelsea ay ku hormartay qeybtii hore daqiiqadii 33aad. Xidiga Marcos Alonso ayaa kubad cajiib ahayd isagu dhaliyay kadib markii Olivier Giroud uu isku dayay, birtan ay soo celisay, isaga ayaa dhammaystiray. Weliba qaab ciyaareed qurux badan ayuu kubaddaasi ku dhammaystiray. Laakiin lama mahdin naadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo baryahan xidigaheedu waxay yihiin kuwa ma aragtay maskaxdoodu aan fadhin, kuwa garoonka gudihiisu aan ku qurux badnayn. Waxaa la tilmaamayaa 54 daqiiqo iyo 57 daqiiqo gebi ahaanba in lasoo afmeeray oo kaalay hoo la yidhi oo hoo bariiska la yidhi, markaasoo la tilmaamayo Lerma iyo weliba Joshua King, wiilkii kooxda kubadda cagta United ay doondoonaysay, wiilka ayaa markaasi u saariyay kadib markii Lerma uu ka bareejeeyey 57 daqiiqo iyo 54 daqiiqana. Dhammaan natiijadii qaybtii hore markaasi ay ku halgamayeen iyo bandhigoodii waa lasoo laabay. Wax kastay isku dayaan, rafaad iyo weliba ciriiri kadib, 85 daqiiqo ayaa la tilmaamaya Marcos Alonso mar goolka barbaraha le allamana sidoo ay ka gaartay naadiga kubadda cagta Blues iyo macalinkooda ninka la yidhaahdo Frank Lampard. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea 2-2 ayay barbaro galeenoo halkaa ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Blues Chelsea in lagu garaacay. Ka ayaa la tilmaamayaa in guuldarro ay ka badbaaday Blues. Crystal Palace gooli waxba ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ima Newcastle 0-0 ayay markaasi isla dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee Burnley. West Hamna way soo laabatay oo David Moyes iyo wiilashiisu 3 gool iyo gool ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Waan usoo noqon doonaa natiijada Liverpool, hayga degdegin daawade. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Celta Vigo iyo weliba Granada 0-0 ay isla dhaafi waayeen. Leganes iyo weliba Deportivo Alavésna gool iyo gool ay isla dhaafi waayeen, waa Spain. Naadiga kubadda cagta Valencia wadada gulaha ayay kusoo laabatay, 2 gool iyo gool ayay Betis kaga adkaatay. Ee Barna waxba ayay Levante ku dubatay. Kooxda kubadda cagta Lazio 2 gool iyo waxba ayaa la tilmaamaya markaas inay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Weliba waxaa la tilmaamayaa goolashaas inay ka yimaadeen Luis Alberto iyo weliba Correa oo Lazio ay u dhaliyeeno. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Bologna waxaa laga diiday goollo markaas oo garsoorku ay ilaaleen. Napolina waa ay garaacday Torino, 2 gool iyo gool ayay markaasi kaga adkaatay oo ninka la yidhaahdo Lozano iyo weliba Manolas, hey, wiilkii Barcelona. Marka Manolaskaas isaguna sidaa buu ahayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Mainzna 2 gool iyo waxba Paderborn kaga adkaatay. Borussia Dortmund waa ay adkaadeen, gool iyo waxba ayay markaasi ku adkaadeen. Weliba Jadon Sancho ayaa dhalinaya. Weliba goolkaasi isagu wuxuu ahaa mid markaas isagu uu rikoor muhiima ku gaaray xidiga Jadon Sancho. Sidaasi haddii ay ahayd, naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Borussia Dortmund Wolfsburg ay kaga adkaadeen. Augsburgna Borussia Mönchengladbach ayaa guuldaro kasoo gaartay oo 3-2 ahayd. Hoffenheimna ciyaar yaab lahayd ayaa ka dhacdayo Bayern Munich ayaa la tilmaamaya lix gool iyadu inay ku xasuuqday kooxdaasi. Weliba dhacday yaable ayaa ka dhacday. Weli waxaa la tilmaamaya Serge Gnabry, Kimmich, ninka la yidhaahdo Zirkzee iyo weliba ninka Philippe Coutinho laba goola iyo Goretzka, intaa ayaa lix gool ku kala dhaliyeno. Weliba waxaa la tilmaamaya goolashoodu waqtiyadooda cajiib inay ahay, weliba qaabka ciyaartaas ay u socotay mid lala yaabay. 2 daqiiqo, 7 daqiiqo, 15 daqiiqo, 33 daqiiqo, 47 daqiiqo iyo 67 daqiiqo ayay kala yimaadeen. Sidaasi ayay ahayd natiijada marka naadiga kubadda cagta ee Bayer iyadoo ay ka heshay Paris Saint-Germain. Haddii aanu egna Sarabia oo goola, isagu waxaa la tilmaamaya Kylian Mbappe isagu laba inuu ka dhigay. Mauro Icardi, Kylian ayaa 90 kusoo afmeeray, 4 iyo waxba ayay ku adkaadeen. Kulamadaasina waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhaceen. Monaco barbara ay gashay, Toulon 2 iyo waxba ayaa looga adkaadayo. Marka aanu aadno rikooradii, markaasi rikooradii inta aan aadin, war natiijadii Liverpool aaway? Ma tan oo kale baa la hilmaamaa? Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya habeen qoraw inay ku qaateen. Habeen naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Klopp uu isagoo garoonka ku dhex waashay, islamarkaana hadal xitaa uusan ka soo bixin. Ninkii boodboodayay boodbood lagama haynin habeenkaasu, wuxuu ahaa mid taagnaa, indha ayaa kasoo haray xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba xidigihii iswaali jiray oo ruuxdii iyo dagaalkii samayn jiray ma jirin xalaytoole. Xalay waxay ahayd xidiga keliya Salax inuu ku fiiriyo, Van Dijk indhaha uu taago, ninkii kale Alisson ahaa saas uu kuu fiiriyo keliya mooyaane. Waar Watford baa heshay ilmi. War waxaad qaban weydeen City oo United oo naadigii kale Arsenal iyo kuwii kale Tottenham, war dhammaantiin waxaa qaban weydeen ayay markaas soo qabteeno. Weliba waxaa la tilmaamaya kooxaha u waaweyn Yurub waxay soo qaban waayeen ayay soo qabatay. Naadiga kubadda cagta ee Watford ayaa la tilmaamayaa saddex gool oo xasuuq ah, weliba bahdilah, weliba guuldarro maaragtay aan la dhihi karin kooxda Yurub ugu fiican ayaa qaabkaas u ciyaaraysa, weliba difaacaasi wadata. Waxay ahayd saddex gool, hal waa la aqbali karaa, laba waa la aqbali karaa, saddex waa la aqbali karaa, laakiin saddex marka aad adigu bandhig ku darsan weyso oo weliba aysan ciyaarin Liverpool. Miyaa ciyaarta xalaytoole? War 90 daqiiqa nin hal kubadood ku tuuray goolhayaha miyaad dileedihin wuu ciyaaray? Vicarage Stadium ciyaar yaab lahayd ayaa ka dhacday. Ismaaciil Sarr qaybtii dambe waxaa la tilmaamaya qaybtii hore 0-0 lagu heshiiyey, laakiin 54 daqiiqo Ismaaciil Sarr ayaa gool iyo waxba ka dhigay. 60 daqiiqo markay eedna isaga ayaa soo laabtay oo shabaqa ugu shubay. Weliba Diini waxaa la tilmaamaya isagu inuu assist lahaa xidiga caanka ee lagu magacaabo. Marka ugu horeysa xidiga Ismaaciil Sarr isaga waa caawiye, marka laba ayuu dhaliyey, midna waa uu caawiyey, laakiin ninka Deni la yidhahdo goolka Ismaaciil Sarr labaadkan isaga ayaa caawiyey Deni. Ninka goolka saddexaad dhaliya ayaan ka hadlaya, waa kabtanka kooxda. Sidoo kale goolka koowaadna Abdallah Doucouré ayaa caawiyey isaguna. War wiilka waa soo baxay, waxa waaye weliba isku xirka khutuudka markaasi difaaca iyo weliba ama qadka dhexe, weliba weerarku wuxuu yahay mid aad ugu fiican. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waxa ayaa ku dhacay. Kuwii naadiga kubadda cagta ee Arsenal ahaa xalay habeen ka qurux badan ma soo marin. Champions League ma qaadanaysaan mise guuldarada baa rabtaan? Waxay ka qaadan lahayn guuldaradan. Xalay waxay uga farxad badnayd iyadoo Champions League iyagoo naadiga kubadda cagta ee Arsenal qaaday. Ma Arsenal ba habeenka xalaytole farxadda la rumayn karaya? War Facebooka waa yaabay xalaytoole, wuxuu yidhi: "Say wax u wadiin?" Ninka Twitterka waa soo hadlay, muxuu yidhi? "Waxaan hashtagga socda maxay yihiin?" Waa habeen lala yaabay, xataa akawnadii maaragtay carshigooda ama markaa systemkii haya daatooyinkii ay gelgelmeen ayay ahayd habeen. Marka Arsenal waa taa. Arsenal marka waa boqorada dhabta horyaalka wadankaas Ingiriiska. Watford waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League Liverpool ay ku kulmeen, toddoba ka mid a guuldaro ayaa kasoo gaaraysayo, mar ayay barbara ka heleen. Weliba waxaa la tilmaamayaa in markaasi kulamadaasi ay 15 gool ka heleen wadarta ay ka arursay goolashii laga dhaliyo. Laakiin waxaasoo idil xalaytool ayaa uga farxad badnayd markii garoonkooda ay ku jijiideen wiilasha Klopp, markaasoo iyagu habeen dhiig la-aan ay ahaayeenoo malaha waxaa halkaa gurigooda bay uga soo tageen. Liverpool waa markii labaad 172 kulan la tilmaamayo Premier League oo Klopp isagu uu hayay in la arkayo iyadoo markaasi qaybtii hore hal shuud iyagu markaasi ku tuuray keliya. Waa hal shuud keliya tan iyo bishii January 2017-kii. Markaasi waxaa la tilmaamayaa in iyagu Chelsea ay la ciyaarayeen ciyaartaasi Anfield. Waxay ahayd ciyaar kale oo ay mudan tahay in iska hilmaamaan. Liverpool kulamadii ugu dambeysay ee ciyaaraysay waxay ahayd mid goolo lagaga hormarayay, waana waxay hore u garanayeen, isla markaana 15 kulan hore u ciyaartay aysan u sameynayn sidaasi. Liverpool ayaa la tilmaamaya laba gool in laga dhaliyo horyaalka wadanka Ingiriiska, weliba iyadoo aysan waxba dhalin, laba gool iyo waxba ciyaartu ay noqoto markii ugu horreysay bishii Maarso 2018-kii. Manchester United ayaa heshayo Rashford uu habeenkii uu ka shaqaysanaya ilmaha, markaasoo laba saaruuqa cajiib isagu ugu shubay. Haddaba Old Trafford ayay ciyaartaasi ka dhacdayo. Liverpool iyadu waa caado, laba hadaad uga hormartay inay soo noqoto ma sugaysid, sababtoo ah marka looga hormaro dhammaantood sagaalkii kulan ee sidaasi labada gool looga hormaray waxay ahaayeen kuwo markaasi guuldarooday. Liverpool way guuldarootay Premier League lagu leeyahay kulankeedii ugu horreeyey tan iyo bishii Janaayo 2019-ka. Liverpool way dadaashay, Liverpool way fiican tahay, Liverpool mid wax kasta samaysa ay tahay, laakiin boqoradda Ingiriisku waa mid, boqoradda Ingiriisku waa Arsenal. Liverpool wax kasta waad samayseen, laakiin Arsenal waa sheeko kale, Arsenal waa dowlad kale, Arsenal waa wax kale. Arsenal, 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 Arsenal rikoorkeedu waa mid iyada gaar u ahaanaya. Kloppna isagu ma noqonayo Wenger, walaa Wenger ayaan Klopp noqonayn. Waa sax, macallin wax kasta ku fiican, shakhsiyadiisu ay fiican tahay, laakiin un hal Arsene Wenger ayaa jira. Tababaraha kooxda kubadda cagta Watford wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee markaasi Ingiriisa ee isagu markaasi ka badiya kooxda kubadda cagta ee Liverpool tan iyo Sam Allardyce oo Crystal Palace waday 2017-kii garaacayna. Weliba Senegaleska Ismaaciil Sarr ayaa la tilmaamaya laba gool inta uu ka dhaliyo, goolna uu ku caawiyo. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay saddex gool uu ku lug lahaado hal kulan mid ka mid ah naadiyada ugu waaweyn ee Yurub, sidaas lagu sameynayo 108 kulan. Xidigan weli waxaa la tilmaamaya laacibkii ugu horreeyey ee markaas saddex gool ku lug lahaada Liverpool Premier League tan iyo markaasi Harry Kane oo October 2017-kii sidaas sameeyey. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya xidigan marka habeenkii xalaytoole si qurux badan looma soo dhaweyno. Liverpool xalaytoole waa iska taagtay baa lagu leeyahay, waa istaagtay oo isdhiibtay kulamo dheer kadib oo iyadu ay ciyaaraysay. Markii ugu horreysay Liverpool oo isdhiibaysa la arkayo tan iyo bishii December 2016-kii. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay laba gool oo iyadoo markaas inta laga dhaliyo haddana sheekadu ay sama. Liverpool guuldarrada soo gaartay waxay tahay tan ugu weyneyd ee ugu xanuunka badan markaasi ay soo gaarta koox hogaaminaysa jadwalka la horeynta, weliba ay soo gaarsiinayso koox ku jirta meelaha loogu laabto ee heerka labaad ee Championshipka laga aado. Taasi waxay dhacday 1985-tii, 23-kii November. Manchester United ayaa sidaasi la yeelay, Leicester oo kaalmahaasi ku jirtay ayaa yeeshay. Xitaa United rikoorkeedii oo kugu soo wareejisay. Marka naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea sheekadeedu ayaanu galaynaa. Chelsea waxaa la tilmaamaya tolo barbare ay gashay. Alonso 19 gool ayuu ku lug leeyahay. Waxaa la tilmaamaya kulanka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea laba gool ayuu dhaliyay shalay tolo, hat-trick ayuu dhalin lahaa, laakiin haddana maysan ku guuleysan. Afar kulan oo banaanka ay kusoo ciyaartay, saddexna barbaro, halna waa laga soo adkaaday. Marka laga hadlayo xilciyaareedkan weliba waxaa la tilmaamayaa toddoba kulan ayaa la tilmaamayaa iyadoo inay gaartay sanadkii 2015-kii tan iyo bishii September ilaa iyo December. Intii waqtiga udhexaysana sidaa ayaa ku dhacday ayaa lagu leeyahay. Manchester United halyeegeeda ayaa lagu leeyahay si la yaab leh ayuu u dabaaldegay, isla markaana ugu dabaaldegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool guuldaradii kasoo gaartay. Weliba waxaa la tilmaamayaa in qaab yaab leh iyadoo markaas u dabaaldegay. Waxaa la arkay isagoo video Bulshada soo dhigaya, markaasoo isagu uu afka ka furayo markaasi dhalo shambania, markaasoo la arkay ugu dabaaldegayo iyo laba koob uu soo meesha kusoo sawir uu leeyahay sheekadaas. Laakiin idinka annaga nooma wada taalo, maxaa yeelay sheekadoodu iyaga qaabkay u dabaaldegaan waa kaa. Laakiin marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool habeenkii xalinta dhulka lala galay ayaa la tilmaamaya in dhammaan markii isagu garsoorihii uu yeeriyey seeriga in video uu soo dhigay bartiisa Twitterka, isla markaana dhaladaasi shambania kor u hayay. Waxaana la tilmaamaya bartiisa isagu inuu kusoo qoray, islamarkaana ugu hambaliyay naadiga kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi marka ma jirayso sheeko kale oo aan ahayn naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Weliba waxaa la tilmaamay, wuxuu yidhi waan kugu hambalyaynayaa Liverpool guuldarradaasi xanuunka badan leh ee markaasi waxa lagu matalaysan jirin. Macnaha sida guuldarrada loo weyneeyey waxay tahay saddex gool waa weyn tahay, saddex gool maa sahlanan. Gary Lineker xataa wuxuu yidhi waa natiijadii ugu fiicneed xilciyaareedka. Tottenham buu isaguna taageeray oo u ciyaari jiray Barcelona iyo weliba Tottenham buu ahaa. Taageerayaasha Arsenal ayaa ka yaaba marka, gaar ahaan marka la fiiriyo ninka la yidhaahdo Morgan ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Liverpool oo sidan loo baabi'iyey, weliba Watford qaabka loo dullaystay oo loo bahdilay, iyagu ma aha buu yidhi in ma aragta aad afkiina aad Liverpool ku sheegtaan, haddana Arsenal aad ku sheegtaan. Kooxdii aan la joojin karin, kooxdii mucjisada ahayd ayaad laba bardhigaysaan Liverpool. See wax idinkaa yihiin idinka? Koox ma Watford baa saa noo geli karta buu yidhi waqtigaas annaga. Waryaan laysla barbardhigin, unbeatenkana annaga buu ahaanayaa, naadigii weyneed, naadigii horyaalka wadankaasi, naadigii ugu weyneed taariikhda wadankaasi Premier League ayuu leeyahay. Marka dhaxalku wuu ahaanayaa, dhaxalku meelna kaama aadayo, annaga luu ahaanayaa buu leeyahay. Marka Gary Linekerna sidaa buu yidhi, natiijadii ugu fiicneed buu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa xitaa waa uu ka soo hadlay, isla markaa nadiga kubadda cagta Arsenal u ciyaari jiray, ninkii aad wada taqaanin ee cajiibka ahaa, waa ninka Lauren ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi isla markaan u sheegay weli kama zuun inaan unbeaten nahay, annagu Arsenal baan nahay. Liverpool waan kugu hambalyaynayaa rikoorkaad aad qabatay, laakiin haddana Arsenal weli Arsenal iyada ayaa ahaan doonta. Taageerayaasha baraha bulshada ayaa si la yaab looga hadlay, islamarkaa naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa qaabkaasi mucjisada ahaa in habeenkii xalaytola loo garaacayo. Kuwa reer Liverpool waxay leeyihiin waxay nagu mashquuliyeen anagu Salax iibintiisii iyo weliba waxaan loo joogin iyo waxyaabo kale. Islamarkaana waxay tilmaamayaan wararka baraha bulshada ee Salax inuu Real aadayo, Firmino Bayern uu aadayo, Mane uu aadayo PSG iyo weliba kuwo kale oo Sancho iyo weliba kuwo kale la keeni doono. Kuwaas ayay nagu mashquuliyeen. Qiilkaas waxaa qaba kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen komentiga, waxay yidhahdeen coronavirus, coronavirus ayaa la sheegay, halkaa ayaa laga fikirayay, qiilkaa ayay keeneen kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay leeyihin dhibaatadaas ayaana haysatay annaga mooyaane, war Liverpool mana ku aada annaga. Laakiin xalaytoole waa laydin galay, iska qaata. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool sidaa ayay markaasi qiil kaga keeneen. Waxay leeyihiin reer Manchester, war Firmino, Salah, Mane u taga Martial oo weydiiya sida goolka looga soo dhaliyo. War goolkii uu ka dhaliyay miyaadan ogeyn? War u taga Martial oo soo weydiiya. Ma marka ma waxaasaa lama tala leeyahay Martial. Lovren kubadda wuxuu taabtay 20 jeer, weliba wuxuu ka badan yahay lagu leeyahay Mane iyo weliba ninkii kale, sida qaarkood baraha bulshada dadkii iyagu wax ku qoray ay tilmaamayaan. Hogaamiye weyn muxuu yahay Henderson ayay yidhahdeen reer Liverpool. Mid kale wuxuu yidhi Arsene Wenger, hal Arsene Wenger unbaa jiro, laba Arsene Wenger ma jirayso. Marka qaar kalena waxay leeyihiin iyagu Henderson ahamiyadiisu, weliba Gomez ahamiyadiisu waa kuwa aan booskooda la buuxin karin. Difaacu wuxuu ahaa kuwa maanta iska markaasi baakad ahaa oo haddii biyeer lagu tiniyo hore ka dumaya. Marka kuwaasnina waxay ahaayeen qaar ka mid a taageerayaasha kooxaha kala duwan iyo weliba kuwa aragtidooda ka dhiibanaya. Weliba Diini ayaa la tilmaamaya isagu in hore usii saadaaliyey inay ka adkaan doonaan. Toddobaadkii hore ayaa la tilmaamaya in la weydiiyey ninka goolka saddexaad ka dhigay ayaa laga hadlaya, isla markaana waxaa la yidhi bal ka waran xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaasuu yidhi natiijada toddobaadka dambe waxaan filayaa inay tahay mid iska fudud, islamarkaana iska dhammaan doonta. Marka sidaa ayuu ku maadeystay toddobaadkii hore, laakiin sidii la filay ayay noqotayo iyo sidii uu filayay haddii ay kaftan ka ahayd xitaa way u dhawoodayo, waa uu qabtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Wixii ku dhigana waa la ogaa. Ninkii goolka saddexaad ka dhaliyay Deni ayaa la weydiiyey, war ka warran baa la yidhi, waa xasuuqdeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi Van Dijk iyo weliba ninka kale ee Lovren laba ayay difaac ayaa u joogtay, laakiin marka laga hadlay buu yidhi Van Dijk isagu wuxuu yahay kuwa ugu fiican caalamka, sababtoo ah Daily Mirror ayaa warkiisa ka daabacday. Isagu wuxuu sheegay Van Dijk inuu yahay laacib caalami, isla markaana shanta xidiga ugu fiican oo ka mid yahay caalamka. Sidaas daraaddeed Waa laacib xoogan, islamarkaana orod badan. Waxaan doortay, ayuu yidhi, laacibka daciifka ah. Waxaan ula jeedaa Lovren, ayuu yidhi, marka la barbar dhigo laacibka Van Dijk. Tanina marka waxay doontay, buu yidhi, in ciyaartoo idil markaasi uu la dagaalamo. Hadafkayguna waxa uu yahay in markaasi inaan ka adkaado. Waxaan ku guulaysanay, buu yidhi, in saddex gool aan dhalino. Hadafkeennu waxay ahayd in markaasi taa aan gaarno, waana ka rumaynay. Watford waa boqorada dhabta horyaalka Ingiriiskuna boqorad keliya baa ka jirto. Liverpool waxaa markan ku maadaysanaysa naadiga kubadda cagta Leipzig ee wadankaasi Jarmalka. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Leipzig ee wadanka Jarmalka in guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxda kubadda cagta Liverpool soo gaartay, iyadoo ay ka hadashay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya barteeda Twitterka inay soo dhigtay islamarkaa natiijada guuldarada xanuunka badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii lagu baahiyey barta Twitterka, in naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Leipzig iyaduna barteeda Twitterka ay soo dhigtay muuqaal yaab leh oo weliba sawirka Werner, maadaama la xiriirinayo wiil kooxda kubadda cagta ee Leipzig, Timo Werner, naadiga kubadda cagta Liverpool, kaasoo isagu jawaal gacanta ku haysa, weliba oo isagu cajeeb ku jiro amaba arrin lama filaan oo kale ku jiro, qof shak ku jiro kale ah. Markaasoo Liverpool iyadu markaa ay soo sheergaraysa warkii marka lasoo sheergareeyey, kan ayay kasoo daba sheergareeyeen sawirka iyo weliba teleefonna gacanta ku haysta. Warhaye, ma idin soo gaaraa oo ma idin soo dirnaa gurmadka, ayay leeyihiin adiga kubadda cagta Leipzig haddii xaalkiinu sidaan yahay. Klopp isagu waa uu hadlay, isla markaana wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu sheegay in markaasi wixii ay dooneen ay ka samaysteen kooxda kubadda cagta ee Watford, isla markaana wuxuu sheegay in markaas iyagu fursado badan aysan abuurin, isla markaana wixii la rabay iyagoo ciyaarta aysan ka samayn. Gesta kale wuxuu sheegay in ay aqbalayaan guuldaradan, islamarkaana aysan sahlnayn. Hadda wuxuu yidhi, caawa uma fiicnay marka la fiiriyo, laakiin si xorriyad ayaan u ciyaari doonaa hadda kadib. Waajib ay ahayd, buu yidhi, inaan u dagaalno 3-0 markan laga horeeyo. Waxay ahayd, buu yidhi, mid aan qurux badnayn, islamarkaana natiijo liidatay ayaan la nimid, ayuu leeyahay. Andy Garay ayaa isaguna sidoo kale weerar ku qaaday Lovren. Wuxuu yidhi, ninkan makan baa difaac wadatiin? Ma wuxuu yidhi, ma ninkan timaha dheer leh, ma ninkan maaragtay madaxiisa maaragtay ninka gadaal ka koraya Dini? Waxaa la arkay mogta isagu Dini ninkii marka intuu qabta rabay, isagu ninkii madaxa ku dhufan lahaa kubaddu, meeshuu madaxa kubadda la aadi lahaa, isaga ayuu dusha ka korayba. Laakiin haddana waxaa la tilmaamaya Dini inuu ka shaqaystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Gebi ahaanba saddex gool ayaa la tilmaamaya Liverpool in lagu xasuuqayo. Sheekada Liverpool halkaa ha inoo joogto, waan usoo noqon doonaa 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo, sababtoo ah xubintii holac iyo toobka ahayd ayaa jiri doonta. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa la tilmaamaya Frank Lampard macalinkeeda isagu inuu ka hadlay xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea weerarka uga ciyaara Abraham, isaguna sheegay inuu aaday wadankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, si fariin caafimaad iyo talooyin kale uu isagu xidigan uu kasoo helo oo ku aadan dhaawaciisa. Ninkan ayaa la tilmaamaya kulanka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea laytol inuu maqnaa. Abraham ayaa la tilmaamaya marka dhaawacii kasoo gaaray Arsenal mar kale inuu kusoo cusboonaadayo. Haddaba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in xidigan safkeeda gebi ahaanba inaan la dhihi karaynin waxa uu yahay mid markaasi kulamada soo aadan ka qaybgeli karaya. Ninkan Lampard ayaa waxa laga weydiiyey haddii uu soo noqon karo kulanka soo aadan ee markaasi Liverpool ay la ciyaari doonaan. Isagu wuxuu sheegay in ilaa hadda xog cad uusan sii karin. Mar Football London warkiisa daabacday, wuxuu yidhi isagu wuxuu aaday Barcelona, isla markaana dhaawiciisi uu uga soo helo fariimo iyo talooyin kala duwan. Marka laga hadlayo, ma jirin doorashooyin kale, buu yidhi. Marka aad fiirisay fursadda iyo weliba dhaawaca xaaladdu siday tahay, ma awoodo inaan idin idhaahdo isagu waa diyaar kulanka soo aadan ee Talaadada, markaasuu kooxda kubadda cagta Liverpool ay la ciyaari doonaan koobka FA Cupka amaba kulan kale ee Everton ay la ciyaari doonaan horyaalka. Walle Chelsea Liverpool oo lasoo xasuuqay oo aan waxba loo soo reeban, xaalkuma qurux badno. Bayern Munich ayaa martigelisay kooxda kubadda cagta Hoffenheim, markaasoo la tilmaamaya in isaga kulankaasi uu hakad galay. Waxaana tani ay ka dambeysay markii taageerayaashii iyagu ay markaasi ay aflagaadeeyeen milkiilaha kooxda kubadda cagta Hoffenheim, ninka milyaardeerka, ninka lagu magacaabo Dietmar Hopp ninka la yidhaahdo. Waxaa la tilmaamaya kooxdan isagu inuu horumariyay, islamarkaana meel dheer uu geeyay. Weliba waxay iska hayd koox meel xaafadeeda, koox ciyaal xaafadeeda, laakiin wuxuu ka dhigay mid kamid a kuwa ugu xoogan, xidiga fiicanna soo saarta. Haddaba waxaa la tilmaamaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa boorar soo qaatay, markaasoo ninkan hooyadii waxay uga sheegeenoo hooyadii ay ku aflagaadayeen. Sidaas oo ay tahay, waxaa la tilmaamayaa in garsoorihii ciyaarta uu joojiyay, isla markaana mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo qaar ka mid a xidigaheedu ay u tageen taageerayaashooda, isla markaana ay ka dalbadeen inay aamusaan, islamarkaana boorarkaa dejiyaan oo aysan waxba ka sheegin, maadaama la ciqaabi doono dhibaatooyin ay kasoo gaarayaan. Laakiin ciyaartooygu iskudaygooda waa uu fashilmay mar labaad iyo boorarkii sare u qaadeenoo kadib markii hore iyagu ay diideen. Mushkiladdu waxay timid kadib markii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich ay ku adkaysteen, laakiin Bayer iyo weliba naadiga kale ee Hoffenheim ayaa ku heshiiyey natiijada oo 6-0 maraysa, islamarkaana dhankooda iyagoo Bayer iyagoo guusha ay haystaan ayaa la leeyahay. Waaba ay diideenba labada kooxoodba in kubadda ay ciyaaraan. 10-kii daqiiqa ugu dambeysay waxay kubadda ku dhamaatay isubaaska kubadda u dhiib ninkan dhexdooda waxaaba noqdeen tababar oo kale, xitaa kuwa maaragtay Hoffenheim iyo weliba kuwa kale Bayer, maadaama iyaga maaragtay taageerayaasha war naadiga ay ka diideen.
Iyaguna waxay ku xumeynayeen taageerayaashooda oo ay markaasi uga jawaabayeen qaabkii ay ula dhaqmeenaysa mid wanaagsan. Islamarkaana waxaa lagu leeyahay baasa iyaga ayaa isu baabaasay xidigaha labada koox. Ma jirin macnaha kubad la wada ciyaaraya 10-ka daqiiqa ugu dambeysay, markaasoo la isu dhiidhiibayay. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Hoffenheim madaxdooda laga raaligeliyey, islamarkaana laga codsaday in markaasi xaalku la dejiyo. Manchester United waxaa la tilmaamaya kulanka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Everton la ciyaari doonto maanta inay weyn doonto xidiga Martial, islamarkaana uusan ciyaari karaynin. Wararka wuxuu intaa ku daraya Martial isagu in muhiim uu ahaa kooxda, islamarkaana kulanka soo aadan kooxda kubadda cagta Man United uusan u ciyaari doonin. Kulankii hore Club Brugge isagu muusan u ciyaareyno, bedelkiisa Ighalo mar kale ayaa la arki doonaa. Ighalo isaguna caawa kusoo bilowda kadib markii kooxda kubadda cagta United xitaa Rashfordki isagu ka maqnaa. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta United in xidigaas Ighalo la tilmaamayo in isagu meel dheer uu isagu la gaari karo. Geesta kale Pogba ayaa la tilmaamaya 50% isagu in la helayo, islamarkaana diyaar u yahay kulanka maanta. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa in kulan kooxda kubadda cagta Manchester City isagu noocma uu soo wanaagsanaanayo, xitaa wuxuu kasii fiican yahay kulan kale ee kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay doondoonayso. 150 milyan ayaa hore loogu sheegay, laakiin haatan qiimihiisu hoos ayuu u dhacayo, islamarkaana 80 milyan oo euro ayaa suurtagal ah. L'Équipe xitaa waxay ku tilmaamaysaa 80 milyan ganiga sterlinga iska daayay, 50 milyan iyo xidiga in la siin doono naadiga kubadda cagta Juventus ay qaadan doonto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United xidigeeda ayaa lagu leeyahay kulamada soo aadan waa la heli doonaa, islamarkaana xaaladiisu waxay tahay mid aad iyo aad u fiican, islamarkaana xidigan isagu wuxuu ka mid yahay kuwa markaasi lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta ee xirfadlayaasha. Pep Guardiola ayaa isagu waxa uu aaday wadankaasi Spain kulankii kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid uu la soo ciyaaray Champions League toddobaadkii hore, laakiin arrin baa ku qarsoonayd baa lagu leeyahay. Goolashii markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid looga soo adkaaday labada ahaa Kevin De Bruyne iyo Jesus iyo goolkii Isco kadib, waxaa lagu leeyahay Quique Setien iyo Pep Guardiola inay kulmeen. Isla markaana waxaa la tilmaamaya Quique Setien isagu wuxuu doonaya ciyaarta inuu daawado Manchester City macalinkooda Pep isagu kulan inuu la qaatay macalinka Barcelona, isla markaana uu usii qishay xaalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sida looga adkan karo. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeedu ninkan iyo xoogo ka qaatay, isla markaana way shireen, lama garan karayo ayaa lagu leeyahay. Ugu yaraan dhowr saacadood ayay shirkooda u socday, isla markaana hotelka ayay isku arkeen, weliba dabaqa saddexaad ayaa la tilmaamaya kulankooda inuu ku dhacay. Inkastoo faahfaahin dheeraad aan laga helin, haddana waxaa la tilmaamayaa sheekadu inay ahayd 49 jirka Ingiriiska jooga isagu wax badan uu kaga sheegayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Cristiano Ronaldo ayaa isagu waxa uu sheegay marxaladda haatan ay tahay mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka, islamarkaana naadiga hadda uu joogo uu si weyn ugu faraxsan yahay. Cristiano wuxuu sheegay joogitaankiisa kooxda kubadda cagta Juventus inay tahay mid aad iyo aad u qurux badan, islamarkaana uusan ka fikirin waxyaabo kale. Wuxuu sheegayaa hadda hore ma ugu fikirin buu yiri horyaalka wadankaasi Calcio ee Talyaaniga, islamarkaana wuxuu tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu kaga soo biiray sanadkii 2018-kii. Naadiga kubadda cagta ee Madrid ayuu ku qaatay 9 sano, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo weliba Sporting Lisbon ayuu isaga dambeeyey. Sky Sport Italia ayuu la hadlayay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay naadiga ugu fiican horyaalka wadanka Talyaaniga isagu u ciyaaro, xidigaha ugu fiican caalamkana ay barbarihiisa iyagu ay ka ciyaaraan. Wuxuu yidhi tartamo ayaa xilciyaareedkii hore ku guuleysanay, sanadkan waxaan doonaynaa inaan tartamo kale ku guuleysano. Islamarkaana wuxuu tilmaamayaa in si weyn ugu faraxsan yahay joogitaankiisa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus waxaa la tilmaamayay xidigo safkooda ka tirsanaa in laga arkay cudurkan la yidhaahdo coronavirus, islamarkaana iyadu looga baqayo in mushkiladda ay sii kororto, islamarkaana dhibaatooyin kale ay ka dhacaan. Wararku waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Juventus laba xidig oo kale safkeeda in laga helay, islamarkaana ilaa hadda aan lama oga, labada xidigna lama xadidin, laakiin waxaa la tilmaamaya 23 jirada in safkooda ay ka tirsan yihiin. Xitaa waxaa la tilmaamaya xidig da'yaro kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan in isagu laga helay, islamarkaana toddobaadkii hore uu u safray mid ka mid a magaalooyinka waddankaasi Shiinaha, kadib markii naadiga ay ka dalbatay inuu usoo sameeyo iclaam amaba muuqaal xayeysiisa. Tani waxay keenaysaa marka xaaladiisu xidig waa la karantiilay, waana la ogaanayaa, islamarkaana weli waxaa laga baqayaa in isagu xidig marmar buu u ciyaari jiray kooxda koowaado. Marka sidaa ayaa lagu warramay, wargeyska Sport ayaa sidaas sheegay. Marka xaaladdu waxay tahay saddexda xidig ayaa weli la tilmaamaya xidigaha caalamka kubadda cagta ee dhibaatada kasoo gaartay ilaa hadda viruska corona ay yihiin. Kulamada maanta la ciyaari doono waxay yihiin kuwa aad iyo aad u xasaasiya, islamarkaana kulamadooda aysan sahlanaan doonin. Everton waxaa la tilmaamaya 11-ka galabnimo naadiga kubadda cagta Manchester United inay martisoori doonto. Arsenal iyo Manchester City dib ayaa loo dhigay, laakiin waxaa la tilmaamaya Tottenham inay noqon doonto 5-ta galabnimo iyaduna in la ciyaari doono. Naadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyo Manchester City waxaa la tilmaamayaa 7-da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo inay ciyaari doonaan, kulankaas isaguna uusan sahlanaan doonin. Sevilla iyo weliba Osasuna waa 2-da duurnimo ee maanta. Athletic Bilbao iyo weliba Villarreal waa 4-ta galabnimo. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo weliba Espanyolna waa 6-da maqribnimo. Naadiga kubadda cagta Getafe iyo weliba Mallorcana waa 8 iyo qadar 30 daqiiqo. 11-ka habeenimo caawa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba naadiga Barcelona ayaa ciyaari doona. Mid ka mid a kulamada ugu adag islamarkaana ugu xiisaha badan, sida weyn loo sugayo oo aysan sheekadiisu sahlanaan doonino, maxaa yeelay isagu sheekada waxay noqon doontaa midaan sahlnayn. Weliba kulamadii waaweynaa waa la kansalay horyaalka wadanka Talyaaniga. Lecce iyo weliba naadiga kubadda cagta Atalanta ayaa 5ta galabnimo ciyaari doona. Cagliari iyo Romana way ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Juventusna waa la kansalay, lama ciyaari doono kulankaasi. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba kooxda kale ee Barcelona, kulankeedu ma sahlanaan doono. Weliba waxaa la tilmaamaya waqti xasaasiya. Weli waxaa lagu leeyahay 11ka habeenimo caawa ee garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Barcelona, shantoodii kulan ugu dambeysay, kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 18kii bishii December 2019ka. Real Madrid ayaa la tilmaamaya marka in iyadu kulankaasi 0-0 markaasi kula dhaafweeday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaarta garoonka Camp Nou ayay ka dhacday, horyaalka La Liga ay ahayd. 2dii Maarso 2019ka kubadda cagta Real Madrid ayaa gooli waxba lagu garaacay, Barca ayaa ku adkaatay. Isla markaana waxaa lagu leeyahay ciyaartaas 2dii Maarso 2019ka ayay ahayd. 28dii Oktoobar 2019ka ciyaar kale oo yaab lahayd oo horyaalka La Liga ayaa waxay ahayd Barcelona markii Camp Nou iyagu 5 gool iyo gool iyadu markaasi ku xasuuqaysay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba waxaa la tilmaamayaa in Camp Nou ay ka dhacday ciyaartaasi. Sidoo kale 6dii May 2018ka waxay ahayd markii nadiga kubadda cagta Real Madrid iyagoo 2 gool iyo gool isa dhaaf waayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka halka 23kii December 2017 3-0 kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku adkaatay ciyaar Santiago Bernabeu. Kulamadaasina waxay ahaayeen shantii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka wadankaasi Spain ay ku ciyaareen. Kama hadleyno koobab kale oo ay shantii kulan ee horyaalka iyagoo marka la fiiriyo ee ugu dambeysay ay ahayd natiijooyinka. Xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay kan ugu fiican isagu waa Benzema, isla markaana kulamo badan isagoo xiriir gool u dhaliyay. Barcelona waa Lionel Messi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya in markaas xidigo dhowr ay ka maqnaan karayaan. Gesta kale Real Madrid, Asensio, Eden Hazard ayaa ah labada xidiga la tilmaamayo inaysan ka qayb qaadan karin. Toni Kroos ayaa la tilmaamaya kooxda inuu kusoo noqon doono kadib markii kaydka kulankii ugu dambeeyay uu ku jiray. Federico Valverde ayaa isaguna kusoo bilaaban doona. Shaxda: Courtois, Carvajal, Varane, Ramos, Mendy, Modric, Casemiro, Kroos, Isco, Benzema iyo Vinicius Junior ayaa la tilmaamaya inay ahaan doonaan. Barcelona xidiga ka maqnaan doona wuxuu noqon doonaa Sergi Roberto. Jordi Alba waa laga shakinaya xaaladiisu, isaguna la ciyaarsiin karo maadaama dhaawac uu kasoo noqday amaba isagu uu ka qayb noqon doonin. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga waa laga shakinaya Nelson Semedo, isagu waa uu ciyaaraya Pique iyo weliba xidiga kale ee Verbo, walow Pique xaaladiisu isagu weli ilaa hadda aan laga warhaynin, isla markaana aysan sahlanayn. Haddaba xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona isagu u ciyaari doono waxaa kamid ah Stegen, Semedo, Pique, Umtiti, Verbo iyo weliba ninka kale ee Rakitic, Busquets, Dion, Vidal, Messi iyo weliba Griezmann. Xidigaha ayaa la tilmaamaya inay iyagu ciyaari doonaan. Caawa waxaa la tilmaamayaa ciyaartaas inuu tacliiqin doono isla markaana tabin doono wariyaha weyn ee la yaqaano telefishinka beIN Sport, waa ninka caanka Xafiid Daraaji, ninkaad uga barateen pa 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 pa. Waxaanu leenahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool sheekadeeda xalay toolina pa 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 paadaas bay ahaydo. Salaamun min Allahi calaykum. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.